Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta Laascaanood. Waxaan isku xijinayaa laba kelmadood oo ka kala timi labada garaad, garaadka guud iyo garaadkii dhanka Somaliland jiray. Laba Jaamac, laba garaad Jaamac warkoodii ayaan dhegaystay. Warkaa waxaa iiga baxay baan kelmad ka odhanayaa. Labo, waxaan kelmad ka odhanayaa xildhibaano ka hadlay aqalka hoose ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Xildhibaan ka mid ahaa oo la yidhahdo Maareeye, kelmad uu yiri baan kelmad iyadana ka odhanayaa. Kelmadna waxaan ka odhanayaa ninka la yidhahdo Koore oo ka ah wasiir Somaliland, isaguna kelmad uu yiri. Midda ugu dambaysana waxay noqon doontaa talo iyo ra'yi iyo aragti ku aadan arrintaas oo aan siinayo maamulka Somaliland. Qodobka koowaad, Garaad Jaamac waa dhegaystay. Wuxuu soo saaray baaq, wuxuu sheegay digniin iyo hadal. Waxa uu la hadlay reer Somaliland, wuxuu ula hadlay reer ahaan buu ula hadlay. Waxa uu sheegay dhibka ay ku hayaan inuusan raalli ka ahayn. Wuxuu sheegay in ay aar goosan doonaan. Meeshaan anigu bahasha kala cararayay halkaasay ahayd. Bahashu inay faraha intay ka baxdo markaan lahaa fidnadu madax la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. War ka daaya inay heerkaa gaarto maanta dagaal qabiil ay bahashaasi isu beddeshaan ka baqay. Waxay ahayd dadku inay iska mudaharaadaan. Hadday wax dhaceen, waxay rabaan ha ku dhaceene, dadka inaan mudaharaadka loo diidin, xataa haddii la camcaminayo, la cayrcayrinayo, dadka inaan la layn. Madaxaa laga tooganaya dadka, culimadii baa la tooganaya, dhalinyaradii baa la tooganayaa, hablihii baa la tooganaya, waxbaba aan la bixinayn. RRU baa inta lagu fasaxay bay bashta ku haysaa. Arrintaas inay nacayb muujinayso, inay colaad keenayso, in lagu kala fogaanayo waa filayay. Hadalka uu garaadku yirina hadalkaasuu ahaa. Dareenka ay dadku ka qaateen wuxuu ahaa nacayb iyo, ma garanaysaa, asal doorin iyo in la rabo in dalka laga qaxiyo, gumaad iyo xasuuq. Qof cabanayo ka cabanaya dhib baa la ii geystay in loogu daro sax maaha. Kelmaddaas marka Jaamac, Garaad Jaamac uu yiri, kelmad muggeeda leh oo culays le bay ahayd oo runtii aad iyo aad culays u keentay. Waxaa ku xigay garaad Jaamicii kale ee dhanka Somaliland jiray. Waa halka garaada oo yacni dhankooda jiray, dhanka Somaliland jiray. Laba kelmadoodoo uu yiri baan iyadana wax ka odhanaya. Wuxuu yidhi: "Anigoo ah garaadkii gobolka, waxaan idin leeyahay maamulka Somaliland ka soo baxa gobolka oo dhan, dhammaantiis ka soo baxa. Xilligeedii baa la gaaray. In badan baanu idinla hadalnay, dhib baanu sheeganay, waxba waad ka qaban weydeen. Waxaan idin siinayaa hadal kama dambays ah, ka baxa si aan cid danba u dhiman." Kelmaddaa wuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi kelmad aan aad maaragtay runtii dareen uga qaaday oo raacsan oo la mid ah kelmaddii Jaamac, jaamicii kale, Garaad Jaamac kelmaddiisii. Wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, waad arkaysaan waxa dhacaya, waanu idin sugaynaa, waanu idin sugaynaa." Arrintaasi waxaa haddii qofka dhegaysanaya uu yahay qof macquuloo weelayn kara warka, waxna ku qaadan kara, isla markaasna damage control samayn kara, garanayana maamul iyo siyaasad, xilligeedii baa la joogaa. Muuse haddii uu leeyahay cid la talisa, kelmaddaas aad ha u dhegaysto. Waxaa ka horreysay shalay Boqor Buur Madow oo isaguna kelmaddaas Jaamac toos u yiri, oo ahayd nagala bax, ka soo baxa ciidankiina Somaliland ha kala soo baxda gobolka. Cid cid xoog ku haysan kartaa ma jirto. Sidaasoo cad buu isaguna talada ku dhiibay.
Ha kala soo baxaan ciidanka. 3 beri ka hor baan iri ciidanku meesha ha ka baxeen markay xabaddu bilaabatay oo dadka lagu laayay oo buuqu kacay oo dadku ay kacaameen baan waxaan ku iri war ka baxa. Weli lama yeelin. Qodobka igu xiga waa kelmaddii Maareeye. Maareeye kelmad aan naf lahayn buu ku hadlay. Wuxuu isku dayey eeddii intuu Somaliland ka qaado inuu cidlo dhigo oo balaa idin laysay iyo jin uu reer Laascaanood ku yidhaahdo. Hadalkaasi hadal mugle maaha, hadal meel qabtana maaha. Maareeye hadduu og yahay cidda wax laysay oon dadkaan laysay oo uu magacyadooda yaqaan oo uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa wax dilay, warkaasi waa loo qaateen. Laakiin hebel idinma dilin, hee, balaa idin laysay, waxaasi wax nin weyne ku hadla maaha, waana wax ku sii daraya gaas dabka baxaya. Hadalkiisii ma ahayn mana geyo, isagoo weliba xildhibaan ku fadhiya Soomaaliya, macnaha uu Xamar shaqaalaha uga iyo mushaharka uga qaato, amnigiisa iyo shaqadiisaba uu Xamar uga doontayna waxa ay tahay raalli baan waxaan ka aanan ka ahayn in la go'o gooni isutaagga Somaliland baanan raalli ka ahayn. Therefore unionistaan ahay, nin aaminsan Soomaalida, Soomaaliya midnimadeedaan ahay. Xamar baana joogaa, iyagii baana difaacaya, u doodaya xataa maraan la difaaci karin. Arrintaas waxay u baahan tahay dib loogu laabto, litmus testina laysku sameeyo. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee jooga Muqdisho, kelmaddaas iyo wax u dhow iyo inay iyaga difaacaan Somaliland iyo siyaasaddeeda difaacaan oo u hadlaan niman looga fadhiya maaha. Haddayba kelmaddaasi ka soo bixi kartana, ma aha inay shaqada sii hayaan, xilkana ay sii joogaan. Hadduu apology ka bixin waayo difaaca Somaliland uu difaacayo, ninkaasi ma aha nin Soomaalinimo iyo midnimo aaminsane, waa nin separatist ah oo aaminsan inay Somaliland go'do ka go'do Soomaaliya. Mana aha inuu xildhibaan ka ahaado baarlamaanka Soomaaliya. Koore waxaan dhegaystay hadal dheero kulligiis aan macno lahayn. Waxaan maalin dhoweyd kelmadaan iri baan ku celinayaa: nin gaajaysani gob maaha. Sideedaba qofku hadduu baahan yahay, baahida waxaan ka wadaa maaha fakri inaad tahay, qalbadda haddaa ka baahan tahay, wax kastoo aad haysatid kuu muuqan mayaan, weli waxbaad raadinaysaa. Qofku hadduu nafaca iyo lacagta uu diin ay u tahay, hadalkiisu macno ma leh, qiimana ma leh. Nebigu sal alla ly slam kelmad cajiib uu yidhi: "Tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirhami, tacisa wantukisa, wa idaa nuuqisha falantuks." Xadiis weliba aan ka helo markaan ku luuqaynayo sajcigiisa iyo kelimaadkiisa aan ka helo su isu saar saaray nebigu sal alla ly slam. Qofka diintiisu ay tahay lacagta oo ilaah ka dhigta lacagta oo lacagta caabuda, waa hoogo, waa ba'ay buu yidhi. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nimay soori kaa qaaday waa nimay seefi qaaday." Macnaha nin dhintay wey nin hunguri raacay. Hadalka ninkaasi hadal naf iyo macnole maaha, mana aha inuu hadlo. Maantoo kale waxayd inuu xilka tiriyo oo yidhahdo dadkaygii baa la laayay, therefore waan caraysnahay. Maxaa loo laynayaa dadka? Why way mudaharaadeen? Dee ha mudaharaadeen. Adduunka mudaharaadka shucuurkaa la muujiya. Qofku hadduu dareenkiisa cabiri kari waayo, waxa ku jira oo dareenka ah oo colaada ah oo dowladda u qabaya maamulkana uusan sheegan karin, isla markaasna uusan cod ku ciilbixi karin, oo Muuse waa kaa iska kororsanayo, laba ku darsaday, laba kalena inuu ku darsan doono way iska caddahay, xoog buu ku joogaa. Hadduusan marka cod ku ciilbixi karin, inuu markaa qaylo iyo buuq iyo ku ciilbaxo oo banaanka istaago, dhagaxyo tuuro, waa arrinta la yaqaano macruufka ah. In laga leexday ahayd, in askar loo keeno oo intay baroonna soo qaataan iyo dhashiika ay madaxa kala dhacaan, absolutely wax la qaban kara, wax la qaadan kara maaha. Inay culimadii laayaan, laba wadaad baa shalay Lascanood ka hadlay, labadiiba way ka carareen baa la yidhi magaalada. Mid Garowuba joogaa, waa hubaa, kii kale maaqan meeluu joogo. Laakiin waxaan hubsaday isaga laftigiisu inuu dareemay culays siyaasadeed. Ninkan Garowga u baxsadayna baabuurkiisii baa laga jajabiyo, waaba la weeray. See u hadli kartaan halkaasay? Marka qofkii hadlaa waa mayd. Maalin dhaweed waxaan arkay nin ahaan jiray ku-xigeenka meeyarka oo iscasilay oo yidhi sidaanay nolol maahee, sidaan sida ha loo dhaama dadka. Ninkaa waxaan idhi waa mayd socda, Ilaahay waxaan ka barya inuu nool yahay. Beegsiga noocaasa isagoo dadkiisii lagu hayo, Koore inuu hadlo ma ahayn. Kelmadda iigu dambaysa Muuse iyo ina Kaahin baan odhanayaa. Muuse iyo ina Kaahinow, wixii aad geysateen intaa ha ku ekaato, joojiya ummadda fidnada ka daaya, dhul haddeer nabada colaad ha u waaridinina. Khasab maaha inaad ka adkaato dadku hadday kula diriraan iska kaa dhacshaan.
Khasab maa inaad ka adkaato. Waxaa khasab, waxaa suurtagal ah Hargeysa inay idinku yimaadaan nimanka aad Laascaana ku laynaysaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ha abuurinina colaad noocaasa oo isirnacayb iyo in layslaayo gaarta. Dadkan ehelka aad tihiin oo aad isdhasheen oo isu dhaxdaan ood ehelka iyo qaraabada iyo wax walba isu tihiin, ka daaya xabadda, ka soo baxa. Siyaasad iyo maamul iyo waa laga tashadaa, waana laga sheekaystaa, laakiin dhiig iyo qof dhintay lagama wada hadlo. Dhimay qofkaas soo noqon maayo. Wax kastoo kale waa laga wada hadlaa. Wixii aad lose garaysay waad gain garayn kartaa, dib baad usoo ceshan kartaa, laakiin qof dhintay ma soo celin kartaa. Dadka xabadda ka daaya, ciidamadiinana kala baxa. For the last time ha noqoto xabaddii aad hadda rideen wixii ka horreeyey, ha noqoto xabaddii ugu dambeysay ood gobolkaa ka ridaan. Ka daaya dadka. Waxaan arkay ciidamo ka soo hanjabaya meesha la yidhaahdo Buuhoodle, oo ciidan aada u tiro badana oo nin Cabdimadoobe la yidhahdo wato, oo yidhi Laascaanood waan xoraynaynaa. Yay gaarin arrintu in la isugu yimaado dagaal, yay gaarin. Joojiya, caqligu ha shaqeeyo. Ciddii tala ku leh, ciddii wax garanaysa, labadaa nin ha qabato. Labadaa nin taariikh bay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dagaaladii civil warka. Taariikh bay ku leeyihiin dagaalkii dowladdii rejiimkii Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey. Taariikh bay labadaa nin ku leeyihiin. Yaysan idin fidnayn idinka, intiina kale yaysan idin fidnayn. Iska qabta, wax u sheega. Boqor Buur Madow warkiisii hala raaco, garaadada warkooda ha la maqlo, colaaddu ha yaraato, buuqu ha damo. Kelmad ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle safarkiisii Muqdisho aad la ii weydiiyey baan ku celin, baan sharaxaya. Ismaaciil muxuu ka soo doonay Xamar? Ismaaciil isagaa dalbaday inuu Xamar yimaado. Xasanna waxa uu ula daahay hadalka tacsida ah Ismaaciil joogistiisay ahayd iyo inuusan Ismaaciil raalli ka ahayn. Muxuu u dalbaday in hawada loo xiro? Ujeeddadu maxay ahayd? Inuu u muujiyo ajnebiga iyo waddamada Soomaaliya danta kale oo beesha caalamka la yidhaahdo inuu yahay the most relevant person, qofka ugu qiimaha badan ee Soomaaliya atooraha ka ah oo madaxda ka ah. Therefore in lagu ixtiraamo siyaasadda Muqdisho iyo Soomaaliyana wax laga weydiiyo, uu noqdo qof relevant iyo qiimo ku leh indhaha dadkaas ajaanibta ah. Madaxweyneyaal kale oo tiro badan baa yimi, hawada cidna looma xirin, dhulka iyo cirkaba isaga waa loo xiray. Arrintaas marka ujeeddadu ka lahaa iyo messageku diraya baa dad badan i weydiiyeen: muxuu ula dan leeyay? Muxuu ka rabay Muqdisho? Maxaa intaasuu ka rabay? War aniga wax iga weydiiya Muqdisho, Soomaaliya aniga iga waraysta, anaa gacanta ku haya. Dadkana wuxuu u sheegaa Xasan gacantayda ku jiraa, caana madaaje waxaan hordhiga waa saxiixaya, kelmad iguma soo celiyo. Intaasuu marka caddaynayey oo sharaxayey oo uu u sheegayey ciddii isaga u aragtay inuusan relevancy ka lahayn gobolka. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.